Gudoomiyaha degmada, dhammaan agaasimayaasha, shacabweynaha degmada Warta Nabadda, odayaasha, saaxiibkay Doctor Maxamed Dheere oo muddo hore ay igu dambeeyday, laakiin aan aada ugu faraxsanahay maanta halkan inaan ku arko. Dhammaantiin waa idin salaamay bahda saxaafadda. Guddoomiye, maantay sharaf weyn ayay noo tahay inaan joogno Warta Nabadda, qayb ka mid ah weliba laamigii isku xidhaayey madaxtooyo ilaa maaragtay Isbartiibo, oo intaasna ay u dhaxaydo xaruntii xisbiga oo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda hadda loo qalabaynayo, qalabayntii ay ku socoto, maalmaha soo socdana uu soo guuraayo, jidkaana uu noqon doono jidka ugu mashquulka badan dalka uu noqon doono. Markii horena xaafad muhiima iyo magaalo muhiima ku yaallay, inaan maantay dhagax dhigtid sidii dib loogu dhisi lahaa waxay kuu tahay sharaf weyn, waxay noo tahay sharaf weyn haddaan naha maamulka gobolka Banaadir, waxay sharaf weyn u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaankan deggan iyo maamulka degmada Warta Nabadda. Sharaf weyn ayay noo tahay xaqiiqatan. Waxay ahayd 2 maalmood ka hor meeshii aan dhagax dhigaynay jidkii muhiimka ahaa oo ku yaalla degmada Hodan, gaar ahaan waddadii Taleex ay u yaqaaneen dadku, oo gaadiidka ugu badan iyo bulshada ugu badan ay isticmaasho. Maalmo ka sii horreyday oo iyadana maalmo badan oo is u dhexayn waxay ahayd midii la dhagax dhigayey jidka isku xira Liido iyo isku xira maaragtay gaadiidka booliiska ka leexda, oo aan ognahay sida maaragtay gaadiidku uu isticmaalo maalmaha weliba fasaxa oo dadku ay Liido u damaashaan tagayaan. Maalmo ka hor waxay ahayd kuwii la dhagax dhigaya iyagana Xoosh ilaa iyo maaragtay Ood Weyne iyo meelaha ugu muhiimsan ah. Buundooyinkiiyaa ka horreeyey oo qaarna la furo, qaarna soo socdaan. Muddada yar oo maamulkaanu jiro aa odaga u tahay, waxaa la dhagax dhigay ugu yaraan wax ku dhow lix waddo, toddoba waddo muhiima iyo buundooyinkii oo midna hadda xarigga laga jaray. Marka taas waxay muuqanaysaa barnaamijka $1 dalkaada ku dhisay inuu dib u soo noqday, la dardar gelinaayo, iyo go'aankii odaga aad shalana ku ahayd maantana ku tahay inuu hirgalo bulshada Soomaaliya iyadoo la kaashanayo. Waxaan rabaa inaan hadalkayga soo koro. Guddoomiyaasha degmooyinka oo shaqooyinka noocan oo kale isku xilqaamaya oo bulshadooda abaabulaya iyo deegaanka ay madaxda ka yihiin, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya, oo Saynab ay u horrayn, aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Kuwa kalena sidaan oo kalea laga rabaa. Bulshadu sideedaba haddii wax loo sheego, haddii la abaabulo, ayadaa isku tashanayda, ayadaana wax la baxay. Wax yaraan rabaa guddoomiye Doctor Maxamed wax yar uu ka dhawaajiyey oo ah qodob muhiima. Laamiga markii la dhiso waxaa la rabaa in la jebiyana laga ilaaliyo, qashinkana laga ilaaliyo. Aad iyo aad intaas muhiim u tahay. Warkaas waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan. Iyo hadal maalin dhaweyd guddoomiyaha gobolka uu ka yidhi jid uu sidaanoo kale u dhagax dhigaayo ahaa, jid dambe lama dhisi karo ayadoo injineerada dowladda hoose iyo dowladda hoose aysan joogin. Labadaas hadalba laba hadal oo cajiibahay ahaayeen oo xusiis igu reebtay. Haddii intaas aan samaynana, jid kastoo noo dhismaana wuxuu noqon doonaa jidka jid ugu qaalisan, ugu quruxda badan, ugu tayada fiican uu noqonaya. Marka kama sii sheekayn kara xaafaddan iyo qiimaha ay ugu leedahay, iyo gaar ahaan dhismahan hadda maanta aan hoos taagannaho, isbitaalkan Xayaad la yidhaahdo. Doctor Maxamed maanta khamiisu wataa, haddee maantuu halkaan imaanaya 25 sano ka hor si u labisnaa Maraykanku ka yimid, si u labisnaa iyo qayb qaabkiisa haddii aad markaas arki laha, waxaas dhihi lahaa gaalkan Talyaani ka yimid muxuu ah. Laakiin hadda maantay waa kansaanu, waa maaragta oday Soomaaliyeedu noqday. Marka sida isbitaalkan u ahaa iyo madaxdii joogi jirtay iyo awoodda u lahaa, Xamar ugu awood badna madaxda dalka kulli halkaan imaan jireen. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maalin weyn ay noo tahay, gaar ahaana xaafadan Xamar Bila Cali Kabiir iyo waa u hambalyeynaa reer Warta Nabadooda.